Fayo waa la daalee, inteen degnaa? Fayo waa la daalee, inteen degnaa? Fayo waa la daalee, yaan u duubannaa? Fayo waa la daalee, yaan u duubannaa? Fayo waa la daalee, yaan dooranaa? Dogoodiyow waan kala dudnee, intee dan ah? Dogoodiyow waan kala dudnee, intee dan ah? Dalkan Wajeer daryeel caafimaad waa naga dumee, yaan u dooranaa? Dalkan Wajeer dad iyo dunyaba indhaha dumee, yaan u dooranaa? Daayinkana Allah baridiis, ducadii Allana ha la badiyo, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gaabinaa.
Haddii aan nahay suldaanka cidda oo bahda Fay, anigoo ah magaceyga Suldaan Najiib, ninkii loo idmay oo cidda ay saaratay awoodda, waxaan leeyahay Doctor Xasan Maxamed ayaa cidda Fay ku tashatay inays u tartama, calankana u bubiya. Ilaahay abshir ha ka dhigay. Ushi waa kuu dhiibni, insha Allah. Guul, guul, hay. Guul, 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 guul.
Almami, Almami, Almami.
Sidii ugaaskaad u sheegay, daawada reer Wajeer waa dhakhtarka. Ilaahay kii maaragtay maamul wanaagsan tolka u wada keeno oo Wajeer ay ku mahadayso Allah ka dhiga. Ilaahay ha ka dhiga kii tolka midayn lahay, kii aan raadinayn oo tolka midayn lahay Ilaahay ha ka dhiga, kii caafimaadka iyo tacliinta iyo beeraha ka shaqayn lahay Allah ka dhiga.
Walaalayaal reer Wajeer iyo beesha Fay, waad mahadsantihiin sidaad guryihiinna, shaqadiinna aad meeshaan ugu imaadeen inaad xafladdan ka soo qayb gashaan. Waad mahadsantihiin. Waxaan mahad weyn u celinaa beeshan Fay oo arrintan 8 bilood ee soo dhex socod oo hadda si fiican oo khayr leh ee noogu dhammaatay. Mahad waxaan u celinaa ciddii curudka ahayd oo Maxamed Faye, oo ninkii walaalkeen ahaay oo Xasan Khaalid Wehliye aad ka socday, oo reebkay Faarax, aabba Faarax, oo wiilka iyo supportergiiska ee tanaasuli in ay noo daayaan aniga iyo walaalkay Ugaas Sheekh inaan tartanno oo keetigan aan ciddan beeshan ku soo celin. Ugaas Sheekh walaalkay asagana mahadaan u celinaynaa. Tartankiisa wuxuu ahaa mid walaaltinimo ah. Waxyaalo yar yar oo hadda la sheegaa, insha Allah way iska dhammaanaan, ciddana wayna dhisaysaa, guulna waa gaaraynaa insha Allah, biidni Illaah, biidni Illaah. Waxaan mahad weyn u celinaa reer Wajeer oo dhammaala oo arrintan naga sugaayo oo siyaasadooda iyo teen anaga ay isku xiran tahay. Maxaa yeelay baahidooda waa baahideenna, cilmigooda waa cilmigeenna, caafimaadkooda waa caafimaadkeenna. Marka walaalayaal, waad noo sabarteen, Ilaahayna sabar ha in siiyo. Arrinta hadda way soo gabagaboodi, marka campaign aan bilaabaynaa insha Allah, insha Allah. Arrintan ma ahan qof aan iska soo baraarugi oo soo dhex gali maaha. Baahida dadweynaha Wajeer ka dhex muuqato waa mid weyn.
Baahidan waa laba qaybood: mid hadda ah iyo mid saamaynayso dhaxalkeenna haddii aan reer Wajeerna. Baahida hadda kolba wakti yar haddii aniga hadda siisaan jagada, waan ka gudbaynaa insha Allah, oo Ilaahayna garab galaa. Walaakiin baahida muhiimka ah oo qof kasta oo reer Wajeer ah inaas ka fikira waxaa weeyaan, annaga xoolo dhaqata haddii aan nahay, dhaxalkeenna, dhaxalka ilmaheenna muxuu noqon doonaa 30, 40 sano ka bacdi? Maxaa yeele Kenya waa naga guurtay, waa inaga tagtay. Annagooba marka hore nala curyaamina oo dowladdana curyaaminayso, aan dowladdii ay noo qoondaysay dowladda hoose Kenya aana si fiican u qabsan waayn. Marka dhibkeenu wuu badan yahay, Ilaahay ha naga bixiyo. Campaign-keenaan bilaabaynaa, midnimadeena aan dhisno, aan doonana kitigan si wacan oo walaaltinimo ah oo dad kasta aan la kaashanno insha Allah.